Ducada albaabka Ilaahay oo la gargaraaco, albaabka Ilaahay oo la laasimo, baryada Ilaahay oo la laasimo, waxyaalaha Ilaahay kurbada uu kaaga faydayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabka risqiga uu kuugu furayo ayay ka mid tahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh nin saxaabiyi ugu yimid masjidka nabiga fadhiya sala allahu calayh wasalam. Maa lii araaka jaalisan fi lmasjid fii gayri waqti salaa? Maxaa kugu dhacay xilli aan salaad ahayn ayaad maanta masaajidka aada soo fadhiisatay, maxaa kugu dhacay? Saxaabigu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, humuumun lazimatnii wa duyuun. Rasuulka Ilaahay, walbahaar iyo daynaa halkana dhigay, dayn iyo kurbaa iga bixi weyse. Marka masaajidkaan iska soo aadayo waxaan idhi bal Ilaahay iska bari. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa duco haddaad laasimto ood akhrisato oo subaxii galabtii aad akhrisanaysid, Ilaahay albaabada uu kuugu furayo, risqiga Ilaahay uu kuugu waasicinayo, daynka Ilaahay uu kaaga bixinayo oo murugta daynka Ilaahay uu kaaga faydayo? Ma kuu sheegaa ducada? Ducadaanuu nabigu u sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: subaxii iyo galabtii waxaa tidhaahaa: Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri الrijaal. Ducadaa akhriso subaxii iyo galabtii, laazim ducada. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Min alhami aad ka bilaabi. Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan wa acuudu bika min alcajzi waalkasal wa acuudu bika min aljubni waalbukhl wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal. Saxaabigu wuxuu yidhi: ducadii ayaan akhrisanayey galabtii iyo subaxii ayaan akhrisanayey ilaa deynkii Ilaahay uu iga qaaday, kurbadii iyo warwarkii iyo hayoo dhanba Ilaahay uu iga qaaday. Ilaa caalamkan Ilaaha iska leh, caalamkan Ilaaha iska leh, mafaatiixda risqigoo dhan Ilaaha haya. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuh wamaa nunaziluh ilaa biqadarin macluum. Ya irsaaqadda dhan Ilaahay hayey, haddaad albaabkiisa fadhiisato tiraa: Ilaahow, waxbaa si iga ah, Ilah waan ku baryahay irsaaqadaada isii, waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn, asbaabta ugu waaweyn oo risqiga lagu helayo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Dabaraani isaguna uu warinayey min xadiisi Mucaad ibni Jabal. Mucaad ibni Jabal uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi duco baray oo uu ku yidhi: ma kuu sheegaa duco jabalkaas oo kale oo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu deynka uu kaa bixinayo? Rasuulka Ilaahay uu ii sheeg, rasuulka Ilaahayow ii sheeg. Allaahuma maalika almulk, allaahuma maalika almulk, tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihimaa man tashaa wa tamnacu minhumaa man tashaa, allaahuma arxamnii raxmatan tugniinii biha can raxmati man siwaak. Allaahuma maalika almulk, tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, biyadika alkhayr, inaka calaa kuli shayin qadiir, raxmaana addunya waalaakhira waraxiimahuma, tucdiihima man tashaa watamnacu minhuma man tashaa, irxamnii biraxmatin tugniinii biha can raxmati man siwaak. Ducadaasina waa ducadii Mucaad ibnu Jabal nabigeena sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: haddii jabalkaas buurtaasoo lacaga lagugu yeelayahay, Ilaahay waa kaa bixinay. Waa sirta noloshay ka mid tahay, sirta nolosha ayay ka mid tahay. Markii duyuun lagugu yeesho, markay albaabadu kaa xirxirmaan risqiga, labadan duco laasim. Magacyada Ilaahay ee Wahaab iyo Rasaaq iyo Fataax, saddexdaa magacna Ilaahay ku bari: Alwahaab, Alrasaaq, Alfataax. Nasأl allaha tacaala an yajcalana min almaqbuuliin alfaa'iziina almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Allahuma sub calayna risqa saba. Allahuma laa tajcal alcaysha calayna kadda. Allahuma ijcalna min almarzuuqiin. Allahuma ijcalna min almarzuuqiin. Ijcalna min cibaadika alsaalixiin. Ijcalna min cibaadika almactuuqiina min annaar. Ijcalna min cibaadika almudma'iniin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله، صلى الله وسلم.